Kulanti wacan daawadayaal, maxay tahay calaamadaha caddaynaya qof inaadan aamini karin ama aaminaadiisa ay kaa dhumayso? Haddaba kusoo dhowaada 7 calaamadood oo ka mid ah calaamadaha qofka la aamini karin lagu yaqaano. Aan ku bilaabay qodobka koowaad ee qofkaasi weji ahaan waa qof aad u soo jiidasho badan, dhoola caddeyn badan, weji furfuran leh, laakiin haddana jecel in wax badan adiga kugu saabsan ku weydiiyo. Ogow, qofka noocaas aan isku dayin in dhankiisa sharaxo, sida dhabta hoose isku kaabaro, xiriirkiisa lama aamini karo, waayo adiga uun ayuu raadin macluumaadkaaga, laakiin kiisa ma soo bandhigayo. Qodobka labaad waa qof laba wajiila. Tusaale ahaan, marka adiga uu kula joogo daacadnimo ayuu kuu muujinayaa, laakiin marka uu kaa tago ayuu gadaashaada wax ka sheegayaa, wuxuuna faafinayaa xan ama xog adiga uu kaa ogaaday oo aad adiguna ku aamintay, maadaama kalsooni uu kuu muujiyo hortaada. Marka uu joogo waa kuu daacad, marka uu kaa tago dadka kale u tagana waa ku dejiyaa. Ee haddaba qofka calaamadahaas oo kale leh sida ugu dhaqsiyaha badan u jooji xiriirkiisa. Qodobka saddexaad, qofkuu muujiyo taageero marka adiga keligaa tahay, laakiin marka ay dad badan idinla joogaan ku soo aadiya dhabarka oo isku daya inuu ku majaxaabiyo. Weliba wuxuu tusiyaa dadka in aadan ahayn wax jira ama qof qiimo ugu fadhiya. Qofka noocaas waxaa lagu magacaabaa oo keliya inay ku rabaan marka adiga wax kaa rabaan oo keliya, dhankay ahaataba. Qodobka afraad, qofka naxariista kuu muujiya oo keliya inta aan dhibka imaan, laakiin marka dhibka imaado kaa cararaa. Qofka noocaas wuxuu isku dayaa inta ay dhibta imaan ka hor inuu yahay qof kuu dhibriyaa ama jecel inuu kula wadaago farxad iyo murugba, laakiin marka dhabta timaadaa waa kaaga siibtaa. Qodobka shanaad, sirta aad ku qarsatay ee la rabay asiga uun inay ku ekaato ayuu sheegayaa. Qofka noocaas ah ma ahan qof la aamini karaa ama xiriir lala sii wadi karaa, waayo waxyaabo kaloo muhiim ah noloshiina ayaa laga yaabaa in uu shaaciyo. Ugu dambeynna waxyaabaha nolosha khaaska ah waxay noqon wax suuqyada iska yaala. Qodobka lixaad, qof kugu xadgudbaya asigoo isticmaalaya awood sarreynta dhankiisa. Tusaale, haddii qofkaa la dhexeeyo xiriir oo kuu muujiyo inuu adeegsanayo awood sarreyn dhan kasta, ama dhan dhaqaale ama dhan shakhsiyadeed, way adag tahay qofka noocaasa inaad aamintaa. Qodobka toddobaad, qofka ku guuldaraystaa in uu fuliyaa ballanqaadkii. Ballantaas ha ahaato mid shaqo, mid shaqsi, mid guud ama mid gaar ahaaneedba. Qofka marar haddaad ku aragto in uusan fulinayn ballanqaadkii, way adkaanaysaa inaad aaminto. Fadlan haddaad nugu cusub tahay, subscribe dhe channelka, like-tana nagu dhiirigeliya, lana sii wadaaga linkiga YouTube-ka asxaabtiina.